Dadka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa xilli habeen ah waxa ay u dukaamaysi tagaan suuqyaraha magaalada Kismaayo markii ugu horreysay sanadkan xilli habeen ah oo si toosa u furan yahay suuqa, waxaana jira mashquul iyo saxmad aada u badan, iyadoona dadka u badan dhalinyaro ay usoo dukaamaysi tagaan, waxayna isku diyaarinayaan maalinta Ciidul Fidriga oo ay u diyaargaroobayaan maalinta farxadda badan leh. Qaar ka mid ah dadka suuqa wax ku iibiya iyo dhalinyarada reer Kismaayo ayaa suuqa ugu soo dukaamaysi taga oo aan la hadalnay ayaa waxay nooga warrameen isbeddelka dhanka ganacsiga ah iyo u diyaargarowga Ciidulfidriga.
Sanadkan iyo sanadka hore, sanadkan baa aad u fiicanaha xagga bulshada, amniga maasha Allah. Habeen iyo maalin waa shaqaysanaa, habeenkii iyo maalinta weli waxaa sii fiican habeenkii. Dadka habeenkii bay aad u badan yihiin shacabka, because qorax ma jirto, waa dadka baabuurta ma socdaan, dadka oo xooga yar iyo dadka da'da yar oo dhan way habeenkii ma socdaan, laakiin dadka xoogga leh iyo ilmaha yaryarba aad bay u socdaan. Waxaa u dhexeeya maalintii kulayl badan baa jiro, kulayl badan baa jira, huur badan baa jira, dadkii oo sida xaafadaha foorahoo kaleeto iyo oo imaanaya, dadka tuulooyinka oo kulli maalinkii adeegtaan, laakiin hadda dadka oo xaafadaha noo dhadhow oo dhan aad bay nooga adeegtaan. Walaa dadka maasha Allah way iska adeegtaan, inkastoo waddanka hadda dhaqaale darri ay iska jirto oo dhaqaalihii hore aan la haysanin, nin iyo tabartiisa, qofka si uu awoodiisa iyo dhaqaalihiisa uu adeeganayaa. Sanadkan dhaqaale ma jiro, waddanka fatahaadaa dhacay, barakac baa iska jira, dhaqaalihii aad buu u hooseeyey. Dadka hadda tuulooyinkoo degan oo kale waxba nagama ay gadanin.
Wallaahi aad iyo aad buu u kala socdaa. 6 saac, 7 saac habeennimaa la adeegtaa magaalada. Amnigaa haysanaa, alxamdulilah. Waxaa noo kala socda ganacsigii, ciiddii, alaabtii ilmaha, ciyaalka, wax walba maasha Allah. Maalinta horta aad baa loo daal, dadku way sooman yihiin, marka habeenkaa u fiican. Qalabka ciyaalka oo ciidda baan iibiyaa, sida gabdhaha oo ilmaha ay ku ciyaaraan, qalabka ayuu nooc.
Magacaygu waxaa waaye Cabdiraxmaan Maxamed Nuur, waxaan joogaa magaalada Kismaayo. Maasha Allah, niyo habeenkii aan soo shaqo tagnaa, maalinkii waxaa waa kuleel. De kolley dadka suuqleydana waxaa waa habeenkii u fudud. Amnigeedana niyo maasha Allah waa. Niyo marka jawigoo noo degan yaho maasha Allah, maalinkii orax iyo kuleel iyo waxba lala socon karin.
Wallaahi horta dadka habeenkii socda waxaa aad u badan, 80% aan dhihi karaa waa dhalinyarada, rag iyo dumarba way isugu jiraan. Runtii waxaan dhihi karaa dee maalinkii wogta waa xilli kuleela lagu jiraa. Habeenkii waxaa waaye dadka inay inta soo afuraan soo baxaan ayaa u fudud oo ay habeenkii, maadaama suuqina furan yahay, carraduna ay tahay amni, xilli ciidiina ay nagu soo fodhayso. Suuqa wallaahi habeenkii waxaa waaye ilaa 6 saac, 7 saac waa furan yahay, waa open, dadkuna aad ay u qulqulayaan, ilaa iyo xilligii 7 saac waa uu furan yahay suuqa, waa open.
Niyow waxaa kalafay shahru Ramadaan baa lagu jiraa, shaaradii barakaysaneedaa lagu jiraa. Marka maalintii kuleel zaa'idaa jiro, marka habeenkii bay dadka markay soo afuraan bay soo raadsadaan adeegoodii. Marka insha Allah taasaa kalafaysa niyow, kuleel zaa'idaa jiro. Wallahi habeenkaa fiican si haddii loo fiiriyo. Maalintan waxbaa jira oo dad adeegto waa jiraan subaxii hore, aroortii hore ilaa iyo intaan duhurka la gaarin, laakiin habeenkii waacan ilaa 7 saa habeenimo, 8 saa habeenimo hata marmar waa shaqeynaa insha Allah.
Aniga waxaan soo doontay dhar ciid inaan soo gato. Dee maalintiina ma soo bixi kariyo oo soonkii waxaas anahaya. Habeenkan aan soo baxnaa, marka sidaasaan dhar usoo doonnaa. Marka jawigana maasha Allah kuleel kuleel iska jiraa. Marka habeenkana waxaa waay dee waa Kismaayana waa fiicnaato maasha Allah. Marka suuq sidaas ha u imaane aan wax habeenka u gadanayna.
Wallaahi ciidda ahayd horta maalintii waxay habeenka uga duwan tahay, habeenkii waxay ku fiican tahay kuleel ma lahan, sababtoo jawi degan waaye. Maalinka waa la sooman yahay, soonka dartiis dee maalinkiina cid bixi karta ma laho, kuleel waaye, magaaladan aad u kulushahay. Marka ani habeenkii aan jeclahay inaan soo baxo, sababtoo habeenkii waa jawi degan waaye, magaaladana waa shidan tahay.
Waxaan ka imaaday meel fog baa ka imaaday, New Kismaayo meel la yidhaahdo. Intan waxaa u imaaday habeenkii, maalintii ma lugeyn karo, qoraxdaa kulul. Habeenkii baa damca caawa waxaa u imaaday inaan dhar meeshan kusoo ciidaysto. Maasha Allah, meeshan habeenkii waa qabow, amniga magaaladana maasha Allah weeyaan. Dee wax walbo dhan walbo dhallinyarada 90% magaalada Kismaayo waxay socdaan habeenkii. Taana waxaa caddaynayso farxadda magaalada ka jirta dee iyo reereynta iyo jawi degan iyo maalinkii waa lagu lugeyn karin.
Iyadoo munaasabadda Ciidulfidriga ay inooga hartay muddo kooban ayaa waxaa si weyn loogu dareemayaa magaalada Kismaayo u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo ay si weyn ugu diyaargaroobayaan bulshada magaalada Kismaayo. Daa'uud Cismaan Alkhasaala, raadiyaha TV-ga Danan, magaalada Kismaayo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.